Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa marba marka kasii dambeysa kasii daraysa, iyadoona dowladda federaalka iyo Jubbaland ay si weyn ugu loolamayaan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa dhowaan ciidamo far badan ka dejisay gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay xirtay garoonka Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay adkeyso gacan ku haynta gobolka Gedo, halka maamulka Jubbaland ay dhankeeda doonayaan in ay sii haystaan gobolka Gedo. Isqabqabsiyaan u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa waxaa ku baaba'aya shacabka reer Gedo, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa xilal u magacaabaysa mas'uuliyiin hore xil ugu soo qabtay maamulka Jubbaland, si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato mas'uuliyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona u isticmaalaysa gobolka Gedo. Mas'uuliyiinta xilka ka soo qabtay Jubbaland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya u adeegsanaysa gobolka Gedo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo dhowaan la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa soo jiitamayay sanada badan, iyadoo salka uu ku hayo ismaandhaaf ku saabsan doorashadii sanadkii hore ka dhacday Kismaayo. Gobolka Gedo ayaa ah barta khilaafka ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana dowladda federaalka u aragtaa meel istiraatiiji ah Gedo, halka Jubbaland ay dhankeeda doonayso inay sii haysato gacan ku haynta gobolka Gedo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.